Luqadda Soomaaliga, walaal, sidaad ogtihiinba, walaalayaal, waa diin. Iyada haddaan ka tagno, dhalashadeenni iyo abtirsiimadeenni iyo huwiyadeenni ayaan luminay. Jiritaanka Soomaalinimo oon ummadaha kaloo Geeska Afrika ku nool aan u egnahay, waxaan kaga socnaan karnaa oon Soomaali kusii ahaa karnaa oo xataa dalkan haddaan sii joogno aan kusii joogi karnaa luqadda af Soomaaliga inaan ku dhegno, carruurtana barno. Waxaan maqlay iyadoo leeyahay luqadaha ajaaniibta hala barto. Awal waxaan qadiyaan ka taagnayn luqadda Ingiliishka ah oo Soomaalidu u aragtay inay tahay luqadda lafteedu horumarkii iyo cilmiga. Adduunyada lama arag ummad jaamacadahoodii iyo iskuulladoodii min fasalka koowaad ilaa jaamacad luqad ajaanib wax ku baranaya, maba jirtaba. European Unionka marka ay shirayaan, fiiriya, dhegta ayaa waxa ugu jira qolo walba translate luqadoodii. Nin walba wuxuu ku hadlayaa luqadiisii, luqadaasaa marka ay isku turjumaanayaan. Faransiisku Faransiisku ku hadlaa, Ingiliishku Ingiliish, Germany Germany, Talyaani waa kaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan rabaa wax yaroo kooban inaan ka sheego mustaqbalka jaaliyadaha Soomaalida ee dibadda ku nool, meesha uu ku dambeyn doono. Xaqiiqatan markaasaan leeyahay, qeybka Ilaahay baa og, Ilaahay ayaa caalimulghayba. Waxa dhici doona anagu ma naqaano saacaddan aan joogno, laakiin Ilaahay basharka wuxuu siiyey caqli iyo garaad ay kaga tusaale qaataan xaaladda marka ay joogaan mustaqbalka. Waxaan isleeyahay marka saan leeyahay, mustaqbalka jaaliyadaha Soomaalidu mugdi badanna waa ku gadaaman yahay, waxyaabo wanaagsan oo runtii positive ahna ama iijaabi ahna way ka muuqdaan. Laakiin marka laysbarbar dhigo, hadba meesha dhanka ay siday u shaqeeyaan ayay ku xiran tahay. Sidaa markaan leeyahay, waxaan ula jeedaa maadaama Soomaalidu dhulkoodii ka qaxday oo dowladdoodii ay burburtay, dhulkoodiina ka barakaceen, caalamkana meelo badan ay tageen oo waddamada Yurub ha u badnaadaan, Africana hadda ay ganacsi badan ku leeyihiin, waxaa jira haddii ay ku guuleystaan oo ay samaystaan ay badbaadayaan, meelaha ay joogaan ay noqonayaan dad magac iyo muunad kale. Haddii taa la waayana, inay ku dhalaalaan dadkaas oo ku dhex milmaan wax maanicaya oo diidaya lama arko. Ama muslin ahaw ama muumin ahaw, waxaa jira sunna alkowniya la yidhaahdo ama sunanan ilaahiya. Bini aadamku waxaa jira lama qasab ay tahay hadduu waddada ay uu maro inuu ku halaagsamayo, hadduu taa marana inuu guuleysanayo. Adduunka waad aragteen, gaalada iyagoo gaalaha mulxidiina ayay adduunka reer galbeedku saydareeyeen. Limaada? Waxyaabihii keenayey inay adduunka ay qabsadaan ayay samaysteen, muslimiintuna tiibay faraha ka qaadeen. Marka haddee waa kaa, marka sidaa ayaana marka wax loo qiimeynaya. Waxaan is idhi marka, waxaan maqlay oon idaacadaha ka maqlaya anoo hebel iyo hebel lahayn, iyadoo leeyahay luqadaha ajaaniibta hala barto. Awal waxaan qadiyaan ka taagnayn luqadda Ingiliishka ah oo Soomaalidu u aragtay inay tahay luqadda lafteedu horumarkii iyo cilmiga. Luqad ama Ingiliish ha ahaato ama af kale ha ahaato ama af Soomaali ha ahaato, luqad waa luqad. Laakiin luqadda Ingiliishka dadkeedii ayaa waxay ku qoreen aqoonti. Marka qofka hadduu barto waa faa'iido oo hadda khasaare maaha luqaddu, luqad khasaare maaha barashadeedu, miday taaba Allah ka dhigay. Laakiin maaha inaad u aragto luqadaadi hooyo inay luqadaani ka fiican tahay oo luqadani luqadaadi ka wanaagsan tahay, ama markaa af Soomaali ku hadasho inaad tahay nin baaba ah oo aan aqoon lahayn oo fahm khaldan luqadda Ingiliishka laga fahmaba. Luqadda Ingiliishka waa luqad aqoonti baa ku qoran, laakiin mar kasta waa in luqadaadu ay ku ahaato number one ood carruurtaada barto, adiguna af Soomaaliga aad barato. Waayo 35 sano markii dowladdii burburtay, jiilka dhashay luqadda af Soomaaliga, kuwa qurba, kuwa xataa wadanka ku dhashay Soomaaliga, Soomaaligoodu waxaa dheehay luqado badan oo English iyo wax lamida ayaa dheehay. Marka luqadda Soomaaliga marka qiimaha ay leedahay waxay tahay jiritaanka Soomaalinimo oon ummadaha kaloo Geeska Afrika ku nool aan u egnahay, waxaan kaga socnaan karnaa oon Soomaali kusii ahaa karnaa oo xataa dalkan haddaan sii joogno aan kusii joogi karnaa luqadda af Soomaaliga inaan ku dhegno, carruurtana barno. Luqadda Soomaaliga, walaal, sidaad ogtihiinba, walaalayaal, waa diin. Anagu maadaamaan muslimiin nahay, Ilaahay markuu dhulkan ugu beerana ayada aan ku hadlaynay, inta aan islaamka haysanana ereyada Diinta ah mufradaadka ka imaanaya luqadda af Soomaaliga dheehaya oo dheehay aad bay u badan yihiin. Bal luqadda af Soomaaliga dib u fiiri. Marka iyada haddaan ka tagno oon mid kala aadno, dhalashadeenni iyo abtirsiimadeenni iyo huwiyadeenni ayaan luminay. Ummadaha marka Soomaalida ah oo dibadda aaday, jaaliyadaha dibadda aaday, wadamada ay joogaan hadda reer galbeedka oo kale, community baa laga yaqaana ama jaaliyad. Jaaliyada waa kalimad Carabiga, communityna waa English. Soomaalidu marka community ma laha mideeye. Sidii ay tafaraaruq iyo intaasoo community ayay leeyihiin. Xaqiiqatan hadday awoodooda iyo communitygooda isu geystaan, waxay heli karaan meelaha ay joogaan inay dowladahaas ka mid noqdaan, xuquuqda ka maqan ee lagu dulminayo ama qaanuunka dulminaya inay markaas noqdaan kuwa muxuu ahaa ka nabadgala. Ilaa waxay noqdaan ummad community leh oo dowladda ka qaybgelaya oo cod leh oo ninkay rabaan dooranaya oo bay noqonayaan. Haddii laakiin ay sidaa ahaadaan, way ku milmayaan. Caruurta ay sii dhalaanna, caruurta ay hadda oo saddex generation kusii socotana, haddaan loo diyaarinin inuu Muslim yahay, Soomaali yahay, luqadan uu leeyahay, mujtamaca ay u tageen ayay ku dhex milmayaan. Dad badan oo annaga naga horreeyay ayaana sidaa noqday. Marka waddanka markay joogaanna waxay ku badbaadi karaan haddii ku-xirnaanta Ilaahay iyo diintiisi, Alla rilagelintiisa mar walba. Taas waa la barwan, shay laga hadlaba maaha. Laakiin midda xigta waxay tahay, markii intaa laga helo ay noqdaan dad Alle ku xiran, waa inay noqdaan dad luqadda af Soomaaliga ah ka waliba wax ku barta. Adduunyada lama arag ummad jaamacadahoodii iyo iskuulladoodii min fasalka koowaad ilaa jaamacad luqad ajanib wax ku baranaya, maba jirtaba. Adduunkao dhan qof walba caruurtiisa wuxuu wax ku baraa waa luqadda. Wadamadan Yurub hadda dhowr iyo labaatan baan u malaya, dhowr iyo labaatan oo Yuruba, European Unionka marka ay shirayaan, fiiriya, dhegta ayaa waxa ugu jira qolo walba translate luqadoodii. Nin walba wuxuu ku hadlayaa luqadiisii, luqadaasaa marka ay isku turjumaanayaan. Faransiisku Faransiisku ku hadlaa, Ingiliishku English, Germany Germany, Talyaani waa kaa. Marka adiga marka haddaad luqadaada u aragto wax liita, luqadaaduna way liidnaanaysaa, adiguna waad nin liidan baad noqonaysaa. Marka xaqiiqatan marka waddanka Soomaaliya marka la joogana, waxaa la rabaa dowlad dadka luqadda af Soomaaliga barta, sidii dowladdii dhexe oo burburtay oo kale wakti gelisay. Wayna ku mahadsantaha runtii raggii af Soomaaliga noo qorana. Maanta wax inta nool, inta wax ka nool baaba yare, yaa sharaf iyo taariikh bay Soomaali uga tageen iyo dhaxal. Xaqiiqatan haddaysan ayagu qori lahayn, inta yarta hadda Soomaalinimada noo sii joogto oo luqadda noo ilaalisana way baabi'i lahaayeen. Marka waxaa la rabaa inaan wakti gelino iskuulladan Ingiliishka iyo lala qabqablaya la iska dhaafo, in dadka luqadda af Soomaaliga wax lagu baro, luqadda Ingiliishkana iyo luqadaha kalena si gaara loo baro. Xilligii hadda maaragtay dowladda Gaheyr oo kale, jaamacadaha Gaheyr Talyaani baa la folona English 6 bilood baa lasii jiray. 6 bilood baa luqada Talyaaniga inta lagu barto yaa engineering iyo medicine lagu baray jiray. Luqadii wax adag maaha. Adigoo luqadda af Soomaaliga caruurta manhajka uga dhigaya baad Englishkana bari kartaa, luqad kalena bari kartaa. Laakiin haddaad iyadaba u fahamtay inay tahay nolosha meeshay ku dhammaato, waa ma'so iyo murugo runtii, waana thaqaafada isticmaarka ummaddu ay ka dhaxleen. Ibn Khalduun nin la yidhahda wuxuu yidhi, ummadaha la gumaysto, ninka la gumaystay ama la addoonsaday, wuxuu yidhi, ninka addoonsaday ama gumaystay wuxuu jecel yahay inuu raaco oo uu kobiyeeyo luqadiisa, dhaqankiisa, dharkiisa u xirto, siduu u socdo. Ibn Khalduun 700 sano ka hor ku dhow ku dhowaa, muddo 650 sano camala noolaa ama ilaa 700 ku dhowaada ayaa ereygaa yidhi. Alghaalib walmaqluub, meesha muqadimada uu kaga hadlayo ninka adkaaday, ninka laga adkaaday, walmaqluub muwalicun, saasoo kale ninka maqluubka oo laga adkaaday wuxuu jecel yahay inuu kan dabagalo dharkiisa, qaabka uu hadlayo, qaabka u soconayo, si u fikerayo. Walaalayaal, marka isticmaarku sunti uu nagaga tegay ayay kamid tahay inaan luqadeena u aragno wax it ah oo maalayacniya. Jaaliyadahaas marka Soomaalidu waxyaabaha aan isleeyahay cawaamilu baqaa way kusii joogi karaan waxay tahay inay community yeeshaan midaysan, luqadda af Soomaaligana ay dowladaha ay la joogaan ka codsadaan inay iskuulla gooniya samaystaan oy luqadooda ku bartaan. Laba qolo ayaan intaan anigu aan garaad leeyahay aan arkay, waana akhriyey, dadna waa weydiiyey, waana baaray. Laba qolo oo adduunyada qaxooti ku noqotay kuma ay milmin mujtamacaadkay u tageen.
Ilaa hadda dhaqankoodii iyo diintoodii haystaan. Waa nimanka la yidhaahdo reer Yuhuudda oo kuufiya gaabta ah iyo Hindida. Ingiriiska qofkii tagay wuu ka warhayaa, iskuulla gooniya labaduba leeyihiin. Anigu waxaan ku arkay magaalada London Indian community. Indian yaa la yidhaahdaa? Waa Bakistan, Bangladesh, Sri Lanka, waxaasoo dhan ayaa laisku yidhaha India. Hal community bay leeyihiin. Annaguna 10 xaafad aan deganaa tobaneeyo camalaa ku taallay. Haye, Indian community intaa markay isku tageen, dowladda Ingiriiska xuquuqdii ka soo dhacday. Waxaad arkaysaa dhakhaatiirta India, waxaad arkaysaa community womenis India, wax saasa mar iyagoo kala diime ah ay inta hal community leeyihiin. Kadib ay marka Bakistan, Bangladesh usii kala baxaan. Marka walaalayaal, iskuulo gooni ah oo luqadooda lagu barta ayay leeyihiin. Waxaad kaloo cajiib ah marka ayaguna Yuhuuddana sidoo kale xaafadaha North London waa kuwa ku badan, aad bay iskuulo gooniya u leeyihiin. Muxuu ahaa, marka waxaa la arkay dad badan oo caruurahaas ah oo luqadoodii hooyo ku hadlaya oona Ingiliishka, luqadii Ingiliishka aan ku hadlayn, ayagoo weliba Ingiriiska ku dhashay. Taas waa qodob. Waxaan rabaa marka markaan taas si guud uga soo tago, Soomaalidu meelaha hadday ugu badan yihiin waa wadamada Africa, gaar ahaan Kenya. Qaar badan oo Soomaaliya waxay yidhaahdeen Soomaalidu Africa iyadaa qabsan doonta, ganacsiga ku qabsan doontaa. Ganacsiga hadday ku daraan community iyo jaaliyad mid ah iyo luqadda af Soomaaliga oo ay caruurtooda baraan oo ay sii haystaan, walaa shaka Soomaalidu inay dad muuqda ay noqonayaan, meelaha ay tageena wax laga weydiiyo. Laakiin nin iska ordaya oo caruurtiisii aroortii markuu ka baxo guriga habeenka isagoo daalan imaanaya, ama caruurtii Soomaaliya kaga tegaya oo un lacag ceyrinaya, oo jaaliyad iyo community aanan aqoonin, danna aan ka lahayn, markii loogu yeerana uu arkaya wax maalaayacniya, lacagta uu shaqeeyo iyaga ayay jeebkooda ku dhammaanaysaa. Haddaba hala ogaado, mana jirto inay saydareeyaan, ayagaa la saydareynaya. Ummadaha fiiri, maraakista maxaa jaamacadaha loo dhisaa? Maxaa manaahiju tacliim reer galbeedku ay ugu dhegan yihiin? Il bay ka heleen. Nin baa hadda koor wuxuu yidhi, qoraa ah oo Maraykana, Fircoon markuu reer Banu Israa'iil leynayay axmaq buu ahaa buu yidhi, ma ahayn inuu laayo ayuu yidhi. Iskuullo Fircoonka laga barto muxuu ugu sameyn waaye? Fircoon bay iska noqon lahayeen ba isagoo dilin. Iskuullada westernka oo qarbiga ah iyo manaahiju tacliimka ay dadka luqadoodii ku bareen waa khatar. Luqadoona waxaad ogaataan, hadda markaad Englishka baranayso waad aragteen John iyo hebel iyo maxay tiri iyo music iyo khamri balaayo hadda lagu soo daraya. Culturekooda iyo thaqaafadooda ayay luqadii thaqaafada iyo cultureka iyo culture bay wadataa. Luqada la iskama barto ilaa waxa ku hoos duugan dhaqan iyo culture ummadaasu ay leedahay. Marka waxaan rabaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan luqadeena af Soomaaliga ka dayno gacan bidxeynta. Hadda waxaan maqlaya iyadoo leeyahay luqadda Sawaaxiliga hala barto, hala barto, ma xuma, laakiin anigu waxaan dhihi lahaa tala ahaan oo iga tala ah runtii, oo marka laga yaabo in la isweydiiyo, luqadda af Soomaaliga horta hala sugo. Walaalayaal, waxaan ognahay qofka aan luqadda af Soomaaliga pure u aqoonin oo aanan luqadda af Soomaaliga si fiican u aqoonin inuusan kitaabka Ilahi xataa fasiri karin. Qur'aanka qofka fasiri kara waa inuu luqadda af Soomaaliga uu si fiican u yaqaano. Luqadda af Soomaaliga waa inuu si fiican u yaqaano. Maxaan ula jeedaa? Waa inuu luqadda si wanaagsan uga hadli karo. Ereyo badan ama English ama mataqaana luqado kale lama rabo. Midda kale, waxaad ogaataa walaalayaal, Soomaalidu waa dad u nugul ummadaha markay u tagaan inay ku dhex milmaan. Xaqiiqatan Etoobiya markii loo qaxay waxaan arkay nimankan Etoobiyaanka magaca Ilaahay wuxuu u yaqaanaa Isgaabiir, Isgaabiir bay dhahaan. Malaa'igtana markay dhaaranayaan Jibriil ba Gibriilay dhahaan. Marka qaar badan oo weliba dad waaweyn oola anaa arkay Etoobiya waagii loo qaxay iyagoo Isgaabiir iyagoo sidii Amxaarada Isgaabiir ku dhaaranaya, oo qaar ay ku leeyihiin baunad baunad, waa macnaha ma wallaahi oo kale camal miya, wax saasa. Marka Yurub markay tageenna oh my God qof walba uu leeyahay. Waxa weeye dad u nugul weeye inay umamka ku milmaan. Maxaana yeelaya? Luqadii hooyo ee lagu soo tarbiyeeyey bay waxay u arkeen ama dhaqankoodii inay tahay wax liita. Wax liita maaha, laakiin ninka u arka dhaqanka iyo luqadda hooyadii inay liidato, kaas ayaa u baahan runtii in fahamkaa khaldan laga baabi'iyo. Marka waxaan warkayga kusoo koobayaa luqadda af Soomaaliga ah, Ilaahay subxaanahu watacaala jiritaankii inaan anagu sii badbaadno gacanta Allah ayay ku xidhan tahay, laakiin ka mid weeye runtii cawaamilulbaqaa inaan maaragtay sii joogno adduunka.
Oo waddankeena iyo waddan kaleba aan sharaf ku yeelano, luqadeena ayay ku xiran tahay. Innagu hadda dad yar baan nahay. Waxa la yidhaahdo East African Community marka laysu furo, oo waa dhowr boqol, waa intaasoo boqoloo milyani ay nagu soo daataan oo waddankeena ay xoog usoo galaan, luqadayadiina aan muxuu ah kasii cararayno oon Sawaaxili wada barano, on miyaan isku diidanahay dalkan marka inuu gacanta iyada ka baxayo? Layskuma diidana. Marka haddii ummad xiriir lala yeelanayo iyo haddii lala midoobayo, anigu taa hadda ka hadli maayo. Waktigaa kale caddayn doona inay dan noo tahay, inaysan dan noon ahayn. Laakiin waxaan anigu yaqiinsaday oo yaqiin ah oo xaqiiqo ah, oo haddaanan laysa indhatiraynin, inay luqadda af Soomaaliga ay tahay shay loo baahan yahay in loo kaco, lasii hormariyo, ubadka la baro, kuwa jaaliyadaha dibaddaana aad loo baro. Marka weliba diinta loo fasirayo, ninkii awooda English uusan ugu fasirin, ugu fasiro luqadda af Soomaaliga. Intaas ayaa iga tala ah, intaa ayaan maanta rabaa inaan idinla wadaago. Hadalkeygana intaasaan kusoo koobay. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.